Aktarada qisadeena maanta waxaa lagu magacaabaa Fatin. Fatin qisadeeda waa mid aad u yaab badan. Markaa maqashay wixii ku dhacay, way adkaanaysaa inaad go'aan ka gaarto inay qalad samaysay iyo in kale. Haddii aad adiga ku noolaan lahayd duruufihii ay ku nooleed Fatin, ma waxaad samayn lahayd wixii ay samaysay mise maya? Laakiin waxa uu dambeyntii ku dhacay Fatin waxaanu ka baranaynaa cashir weyn oo nolosha ku saabsan. Dhacdadanina waxay dhacday sanadii 2010-kii. Hase yeeshee, intaan qisada u gudagelin, haddii ay tahay markii u horeyso channelkeena kaa soo horbaxo, ha iloobin inaad channel kusoo biirto, subscribe noo saarto, like noo saarto, share noo dhahdo, asxaabada la wadaagto, commentigana ra'yigaada nagula wadaagtahay. Hana iloobin inaad channelka hore u gasho. Halkaas waxaa ka heli doontaa qisooyin fara badan oo kala duwan oo ku cajabin doono. Aad u mahadsantihiin. Aan bilaabana qisadeena. Dhacdadani waxay dhacday sanadii 2010-kii. Xaafad lagu magacaabo Masar Aljadiid ayayna ka dhacday ee Qaahira ee dalka Masar. Xaafadaasi Masar Aljadiid waxaa ku yaalay dhismo dabaq ah oo aad u qurux badan oo ay degnaayeen dad maalqabeen ah. Maalin ka mid ah maalmaha, nin ka shaqeeya nadaafadda ayaa yimid dhismihii si uu u aruuriyo qashinka oo weelasha qashinka ee dadka dhismaha degan ay banaanka soo dhigeen si uu u qaado. Bac kasta oo qashin iyo horyaala irid kasta ama apartment kasta horyaala ayuu qaadayay. Intii uu bacaha qaadayay, wuxuu arkay bac qashin oo taalay albaab ka mid ah albaabaha guryahaasi mid ka mid ah. Markii uu isku dayay inuu qaado, wuxuu arkay bacda timi inay ku jiraan ayuu arkay. Markii hore wuxuu maleynaya timahan inay yihiin buruko ama timaha macmalka ah, balse markii uu soo jiidayna timihii, wuxuu si lama filaan ah u arkay ama uu gacantiisa uga soo bixiyey bacdii madax qof bini'aadam. Ninkii aad ayuu u argagaxay, aad ayuuna u qeyliyey. Dadkii deriska ahaa isla markii isku soo baxay, ayaguna markii ay arkeen waxa gacantiisa ku jira way naxeen, oo ahaa madax bini'aadam. Madaxaas wejigiis aad ayuu u burbursanaa, si aanan loo garanin daraaddeed ayaa waxaas loo sameeyey. Booliskii ayaa markiiba la wacay. Boolis markii meesha ay yimaadeen, isla markiiba waxay arkeen madaxii qofka bini'aadamka ahaa oo laakiin wejigiisu aad u burbursanaa, timihiisina ay aad u dheerdheeraayeen. Inkastoo wejigiisa si xun yacni loo burburiyey, haddana lama garan karin inuu yahay nin ama naag. Waxa kaliya ay boolisku ku qiyaaseen inay tahay qof dumar ah waxay ahayd timahaasi dheerdheer. Laakiin waxa booliska ka yaabiyey wuxuu ahaa madaxaasi wuxuu ku dhex jiray weelka qashinka ee yaalay albaabka gurigaasi. Su'aalo badan ayaa markii soo baxay. Gurigani yaa degnaa? Haddii qofka guriga degnaa uu dembigani galay, maxaa ku kalifay inuu madaxa ku tuuro qashinka iridiisa hortiisa yaala? Maxaa diiday? Muxuu meel fog u geyn waayey si aanan dembigani loogu helin? Waxyaalahaas ayay booliska isweydiiyeen. Waxay ahayd arrin aad u shaki badan. Dhismaha wuxuu ahaa mid dadka degan badankooda ay is yaqaanaan, laakiin qofka gurigaasi kireystay dadka si fiican uma aqoonin oo dadka deriska dhex gala ma uusan ahayn. Balse deriska waxay sheegeen inuu meeshaasi degnaa nin, ninkaasina ay mar walba u imaan jireen dumar aad u fara badan gurigiisa. Dumar ayaa soo geli jiray, ayaa ka bixi jiray. Si kastaba ha ahaatee, deriskana waxay isku raaceen inaysan weligood maqal wax buuq ama muran oo ka imaanaya gurigaas. Yacni gurigaasi buuq iyo dhibaato kamaysan taagnayn, markii laga reebay inay dumar fara badan soo geli jireen ay ka bixi jireen. Halkan ayaa qisada ku hakinaynaa, waxaana dib ugu noqonaynaa 5 sano ka hor si aynu u ogaano faahfaahinta qisadani iyo madaxa qofkii lahaa gurigani iyo madaxa waxa xiriir ka dhexeeya ah iyo maxaa ay boolisku ka heleen markii ay albaabka fureen. Waxaasoo dhan ayaa isla ogaanaynaa, balse intaan wax isla ogaanin waa inaan 5 sano dib ugu noqonaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa sanadii 2005-tii. Waxaa jirtay gabar aad u qurux badneed oo lagu magacaabi jiray Fatin. Fatin waxay ku nooleed xaafadaha saboolka ah oo ku taalay deegaan la dhaho Caynu Shams. Aabaheed iyo hooyadeeda way kala tageen oo way isfureen, muddo dheer ayayna kala maqnaayeen. Tanii markii hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen Fatin waxay la nooleed ayada iyo walaalkeeda. Hooyadeed ayay la nooleed. Hooyadeed waxay ahayd single mother, laba ilmood haysato. Markii waalidkii ay kala tageen, aabihii gabi ahaanba wuu ka go'ay caruurtiisii, mana uusan soo booqan jirin, wax lacag ahna ma uusan sii jirin, mana uusan soo xiriirin jirin, xaaladooda iyo noloshoodana kama uusan warhaynin. Fatin markasta waxay arki jirtay gabdhaha ay isku daad yihiin oo nolol wanaagsan ku jira, aabayaashooda daryeelayo, wax walba siinayo, wax walba u baahan yahay usoo iibinayo. Arrintaasna Fatin qalbigeeda waxay ku beertay inay si xooga u rabto in iyaduna ay hesho nolol ka wanaagsan mid ay hadda ku jirto. Fatin waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Quruxdeeda xitaa waxay gaarsiisaneyd heer ay saaxiibadeeda ay ka maseeraan quruxdeeda. Markii ay soo yara kortay ee soo weynaatayna, waxay go'aansatay inay shaqo raadsato si ay isaga bixiso qarashaadkeeda waxbarasho ee u caawiso hooyadeed iyo walaalkeeda, isla markaana ay u gaarto riyadeedii ahayd inay hesho nolol ka wanaagsan noloshani ama ay guursato nin wanaagsan oo mustaqbalkeeda bedelo. Muddo dheer ayay shaqo raadinaysay ilaa ay maalin ku aragtay joornaalka ama wargeys xayeysiin ay soo saartay shirkad shaqaaleysiisa gabdhaha. Shirkadani waxay gabdhaha u diri jirtay inay ka shaqeeyaan guryo waaweyn oo filooyin oo qurux badan oo ku yaalo xaafadaha hodanka ah, dadka taajiriinta ay degan yihiin. Shuruudaha shaqadana waxaa ka mid ahaa in gabadhu ay leedahay muuqaal qurux badan, inay karti leedahay, ay howsha guriga kasoo bixi karto. Sidoo kalena shuruudaha waxaa kamid ahaa gabadha inay taqaano luuqadda Carabiga, luuqad kale inay usii dheertahay, laakiin shardigaas shardi saaid muhiim u ah ma aysan ahayn.
Fatin waxay dareentay inay buuxinayso shuruudahaas, gaar ahaan maadaama ay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxay codsatay shaqadii. Markii shaqada codsatay, shirkadii ayaa u yeertay, interview ayaa lala galay ama wareysi, markiiba waa la aqbalay. Muddo yar kadibna waxay bilowday inay ka shaqeyso guri weyn oo ku yaalay deegaanka Masar Aljadiid la dhaho ama xaafadaha Masar Aljadiid la dhaho, oo ahayd xaafadaha dadka taajiriinta. Fatin aad ay ugu faraxsaneed shaqadeeda cusub. Dadkii guriga lahaa ama dadkii ay u shaqeynaysayna si wanaagsan ay ula dhaqmi jireen. Mushaarkeedu wuxuu ahaa mid yacni oo wanaagsan, intii ay rajeynaysay in ka badan ayay mushaar ahaan u helaysay. Kadibna lacagteeda waxay ogaatay inay ka caawin doonto inay dhammaysato waxbarashadeeda, inay hooyadii walaalkeeda ay garab istaagto iyo inay hagaajiso xaaladda qoyskooda. 2 bilood ayaa kasoo wareegtay markii ay shaqada bilowday. Intay Masar Aljadiid joogtay ee shaqaalaha ahaydna, bil kasta waxay lacag fiican u diri jirtay qoyskeeda. Maalin ayay walaalkii soo wacday, waxayna ka codsatay inuu ugu yimaado xaafadda ay ka shaqeyso, iyadoo u sheegtay inay rabto inay kala hadasho arrin muhiim ah. Laakiin waxay dhahday, "Hooyo ha u sheegin inaan aniga ku wacay oo rabo inaan kula hadlo, ma rabi inay ogaato hooyo." Maadaama ayadii walaalkeedna ay ahaayeen dad aada isku fahansan oo aada isugu dhow, walaalkii wuu ka aqbalay. Isla markiina wuu u yimid si uu u ogaado waxa dhacay ama waxay u sheegi rabto. Fatin markii walaalkeed u yimid, waxay u sheegtay inay rabto inay guursato. Waxay ku dhahday, "Waxaan rabaa inaan guursado nin, ninkanina waa nin taajir ah, anigana waan aqbalay. Waxaan u arkaa inuu yahay qofka iga saari doono nolosha adag ee aan ku jiro." Waxaana intaas ay ku dartay in waxa uu farxad badan ay tahay ninkani inuu rabo inuu si sharaf leh guriga albaabkiisa uu soo galo, uu ayada si rasmi ah uu cideeda uga soo doonto, uusan rabin xiriir iyo iska daba socod uusan rabin. Laakiin waxay sheegtay inay hal dhibaato jirto. Hal dhibaato jirta ayay dhahday. Dhibaatadaasna waxay tahay dhanka qoyskiisa ayay dhib ka jirtaa. Dhibkaas wuxuu yahay gadaal ayaa ka fahmi doonaa, aan hore usii socono. Walaalkii Fatin aad ayuu ugu farxay warka guurka, inkastoo uusan weli ninkii la kulmin, haddana walaashiis waxay u sheegtay, wuu ku qancay. Markii uu gurigii ku noqdayna, warkii dhan wuxuu u sheegay hooyadiis. Hooyadiina aad ay u farxday. Waxay bilaabeen inay sugaan ninka gabadhooda soo dooni doono, imaatinkii ninkii doonayay Fatin, ayagoo rajeynaya inuu noloshooda bedeli doono, uuna u bedeli doono midda hadda mid ka wanaagsan. Muddo kadibna ninkii ayaa yimid. Markii uu ninkii yimid, waa lasoo dhaweeyey, way isbarteen. Fatina guriga ayay joogtay markii uu ninkii imaanayay. Ninkii magaciisa wuxuu ahaa Usaame. Wuxuu ahaa nin yacni sodomiyada ku jira. Wuxuu ahaa muuqaalkiisa uu muujinayo inuu yahay nin dhaqaale fiican haysta. Wuxuu kasoo jeeday qoys dabaqadaha sare ah oo wax haysto. Wuxuu degnaa guri weyn oo ku yaala Masar Aljadiid, xaafadihii ay ka shaqeynaysay Fatin. Kadib ninkii Usaama ahaa ayaa hadlay. Wuxuu dhahay, "Waxaan aad uga helay gabadhiina, adinkana wax qarashaa idinkama rabo," maadaama dalka Masar markii gabdhahooda la guursanayo ee gabadha reerka ay ka qayb qaadanayaan guurinta gabadhooda. Asninkan wuxuu dhahay, "Wax qarashaa idinkama rabi, waana guursanaya gabadhiina, waxaan idiin ballan qaadaya inaan nolosheeda iyo tiinaba ah hagaajin doono." Wuxuu sidoo kale sheegay inuu in badan kasoo shaqeynayo Imaaraadka Carabta, Masarna uu fasaxyo gaagaaban uu ku imaan jiray. Mar uu fasax ku yimidna uu arkay Fatin, wuxuuna sheegay inuu isla markiiba uu jeclaaday. Wuxuu sidoo kale walaalkii Fatin u ballan qaaday, "Guurka kadib waxaan ku geyn doonaa Imaaraadka, halkaas ayaana shaqo wanaagsan kaaga sameyn doona si aad nolol wanaagsan u bilowdid." Hadalkaasi qof walba wuu soo jiidan lahaa, laakiin walaalkii Fatin hadalkaasi kumuusan qancin. Markaas walaalkii Fatin wuxuu ku yiri ninkii Usaama ahaa, "Haddii aad tahay nin taajir ah oo qoys lacag leh kasoo jeedid, maxaa kugu kalifayo inaa anaga gabadheena aad doorato, gabadheena Fatin inaad doorato, adigooba heli kara gabdhaha isku mastaba tihiin? Maxaase kaligaa u imaatay oo waalidkaada usoo wadan weysay, maadaama aad gabar soo doonaysid?" Usaama markaas wuxuu dhahay, "Qoyskayga ma ogolo guurkani, waxayna diideen inaan guursado Fatin, sababtoo ah Fatin waa gabar ka shaqeysa guryaha, waa gabdhaha guryaha ka shaqeeya oo shaqaalaha ah. Sidoo kalena Fatin meelaha ay ka shaqeyso waa agagaarka gurigeena, dadka deegaankuna way yaqaanaa inay Fatin ay tahay shaqaale. Anigana waalidkii aragtidooda lama qabo oo aniga ma aaminsani inuu qof qof kale uu ka sareeyo. Hal codsi oo kaliya ayaana idinka rabaa idinka. Guurkan waxaa rabaa inuu noqdo guur qarsoodi ah. Guurka markii uu dhacayo markhaatiyaala sameyn doonaa, laakiin guurkani ma noqon doono mid sharci ah, balse wuxuu noqon doonaa guur shiiq oon isku keen meherinayo, oo waxaan rabaa inuu noqdo guur aan la shaacinin oo dadka dhan aysan ogaanin." Hooyadii Fatin markii hadalkaas maqashay waxay dhahday, "Gabadheyda wax ceeb ah ma lahan oo ku qasbaya inay si qarsoodi ah u guursato. Haddii aad si dhab u rabto oo si rasmi ah aa u rabto inaad u guursato, waa inaa baxdaa oo reerkiina aa keensataa. Haddii waalidkaada ay kuu diidan yihiinna, guurkan anagana ma aqbali karno." Kadibna waxay dhahday, "Bal arrinkan oo dhan halkaan kusoo afjar, adigana waad iska tegi kartaa." Ninkii Usaamaha wuu balayaababa, qoyskan faqiiriinta ah sidee adigoo nin taajir ah ay kuu dhahayaan gabadheena kuma siinayno? Wuuba la yaabaybo. Kadibna wuu iska baxay, maadaama la dhahay waa iska bixi kartaa. Markii uu baxay, hooyadii gabadheeda ayay u tagtay, qolka uu tagtay Faatineed, waxayna aragtay in gabadheeda aad ugu murugaysan tahay, ayna ka xun tahay in fursad ay reerkeeda ay ka lumiyeen.
Hooyadii markaas waxay isku dayday inay dejiso gabadheeda, waxayna ku dhahday ninka hadduu si dhaba kuu rabi lahaa si sharaf leh uu ku guursan lahaa, ayadoo qof walba ogyahay ayuuna ku guursan lahaa, oo qoyskiisoo diidan guurka waa calaamad aan wanaagsanayn oo wax wanaagsan meeshaan kama soo socdo. Marka qalbigeygana waxaan ka dareemayaa inuu ninkani wax xun uu soo wadee, gabadheedii meeshaas kaga har ninkan. Faatin markaas hooyadeed waxay u ballan qaaday inay gebi ahaanba jari doonto xiriirka Usaama, aysan mar dambe la kulmi doonin. Hooyadiina waa iska rumaysatay maadaama caruurteeda ay kusoo korsay akhlaaq iyo wanaagsanaan, laakiin ma ogeen hooyadu in sheekada ay halkaa ka bilaaban doonto. Toddobaad ayaa kasoo wareegay markii Faatin ay hooyadeed la talisay. Faatina markaas hooyadeed waxay u sheegtay inay rabtay inay la hadasho shirkaddii ay u shaqeynaysay, ay ka codsatay in loo wareejiyo goob shaqo oo ka fog Masar Aljadiid, xaafadihii uu degnaa ninkii Usaama, meel ka fog in loo wareejiyo shaqadeeda. Sababta ay rabtay inay xaafadahan ugu wareegsatan ay ahayd si aysan mar dambe aysan u arkin ama ay ula kulmin ninkii Usaama ahaa. Hooyadii maskiinada ahaydna way rumaysatay gabadheeda, wayna ku faraxday go'aankaas, waxayna u maleynaysay in gabadheeda ee ninkii Usaama ahaa ay xiriirka u jari doonto. Isbuuc kadib Faatin waxay reerkeeda u sheegtay inay u guureyso goobtii shaqada ee cusbeed ee Masar Aljadiid ka guureyso. Kadibna gurigooda maalintaas ayay ka baxday. Maalintii ay baxday ayaana ugu dambeysay aragti la arko gabadhii Faatin ahayd. Maalmo ayaa socday, maalmihii waxay isu bedeleen toddobaadyo, mana jirin cid og halka ay ku sugan tahay gabadhii Faatin ahayd. 2 toddobaad kadib qoyskii Faatin waxaa soo gaaray warqad. Warqadani waxaa soo dirtay Faatin. Warqadda gudaheeda waxaa ku jirtay lacag aad u badan, laakiin waxaa ka muhiimsaneyd lacagta ayaa ahaa qoraalkii ku qornaa warqadda. Qoraalka warqadda ku qornaa wuxuu ahaa: ani waxaan guursaday Usaama sababtoo ah aad ayaan u jeclahay, isagana sidaas oo kale ayuu ii jecel yahay, wuxuuna noqon doonaa qofka iga saari doona noloshii adkeed aan ku noolaa, wuxuuna ii horseedi doonaa nolol aad u wanaagsan. Intaas ayay usoo qortay Faatin reerkeeda, lacagna waa usoo dhiibtay. Hooyadii iyo walaalkii markii ay akhriyeen warqadaas aaday u naxeen. Isla markiiba waxay bilaabeen inay meel kasta ka raadiyaan Faatin, balse cidna ma helin oo lama ogaanin meeshii ay joogtay. Kadibna waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan Usaama. Waxay doonayeen inay ogaadaan ninkani halkuu gabadhooda la tagay, inay ogaadaan ayay rabeen. Sidii ninkii ay u baarayeen waxay ogaadeenba ninkii wax ku saabsan. Waxaa la ogaaday ninkan inuusan ahayn nin wanaagsan, sumcadiisana aad u liidato. Wuxuuna caan ku ahaa inuu haween badan xiriiro kala duwan la sameeyo, uuna waqti yar uu la noolaado, kadibna uu haddana mid kale uu keeno gurigiisa. Mar walbana uu ahaa qof dhibaato badan oo mushkiladiisa ay badan tahay. Xitaa waxaa loo sheegay inay qoyskiisa xiriirka u jareen maadaama dhaqmadiisa uu aad u xumaa. Ugu dambeyntiina waxay heleen ciwaanka gurigii waalidkii Usaama. Markii hooyadii ay baxday ee tagtay gurigii Usaama, albaabkii markii ay gargaraacday, albaabkii waxaa ka furtay Ummu Usaama, hooyadii Usaama ayaa ka furtay. Kadibna hooyadii Faatin irida markii laga furay, guriga ayaa la geliyey, waa lasoo dhaweeyey. Kadibna hooyadii Faatin waxay hooyadii Usaama u sheegtay in gabadhooda uu kabatay wiilkooda, oo waxay ku dhahday Umu Faatin Umu Usaama, gabadheyda waxaa iga watay wiilkaada, guur qarsoodi ayuu nala galay. Laakiin hooyadii Usaama waxay dhahday, waa run, horta wiilkeyga wuu iska dumar badan yahay, laakiin marnaba lagama yaabo wiilkeyga inuu guursado gabar yar oo shaqaale ah oo reeraha u shaqeysa, lagama yaabo wiilkeyga inuu guursado. Waxaana laga yaabaa waxaana inay tahay wax been ay gabadhiina samaysatay, orda gabadhiina meelahaas u doonta. Waxay kaloo dhahday, xataa waxaa laga yaabaa wiilkeyga inuu dumarka uu la soo socdo ay kamid tahay, laakiinse lagama yaabo wiilkeyga inuu gabar noocaas oo kale uu guursado. Kadibna Umu Fatin ama hooyadii Fatin waxay ogaatay sida bahdilka leh iyo ihaanada leh ee loola soo dhaqmay ama gabadheeda loo liidayo. Way iska soo tagtay. Laakiin Umu Usaama maadaama ay wiilkeeda ku ogeed dhaqan xumo, way ka shakiso, waxay is dhahday armay barun tahay in wiilkaada uu si qarsoodi ah u guursaday gabadha shaqaalaha ee la sheegayo. Si ay xaqiiqda u ogaatana waxay bilowday inay wiilkiisa si qarsoodi ah u dabagasho ee ay raadiso. Markii ay raadisayna waxay ogaatay inuu wiilkani uu degan yahay dhismo ku yaalo xaafadaha Masar Aljadiid. Waxay soo ogaatay guriga uu degan yahay. Waxay aragtoo kale gurigiisa inay dumar badan ay galaan ay kasoo baxaan, laakiin gabadha ugu badan ee halkaas ku aragtay ay ahayd Fatin, oo u muuqatay inay si joogta ah ula degneed Usaama. Yacni Fatin mar walba dumarkii gurigaas galaya kasoo baxaya ay kamid ahayd, laakiin ayada markasta gurigaas ayay joogtay. Taas macnaheed waxay tahay in ay ka shakisay in Usaama iyo Fatin ay isguursadeen. Kadibna hooyadii Usaama wiilkeedii ayay la hadashay, way la fariisatay, waxayna weydiisay inuu gabadha Fatin ah uu guursaday. Laakiin wiilkeedu wuxuu ku dhahay, ma dhici karto in aanay guursado gabar shaqaale reer u ah, inaa guursado lagama yaabo. Laakiin xaqiiqdii sidaas ma aysan ahayn. Muddo ayaa socotay. Ugu dambeyntiina waxaa kasoo wareegatay 4 sano. Afartaas sanana Fatin iyo Usaama waxay ku jireen guurkii qarsoodiga ahaa. Intii muddadaas socotayna Umu Usaama waxay ogaatay in wiilkeedu uu been u sheegay, isla markaana uu Fatin uu qabo oo weliba si qarsoodi ah uu qabo.
Markaasi waxay ku amartay inuu isla markiiba u furo Fatin. Usaamana wuxuu ku dhahay, waraaqadaha guurka waa laba xabo oo keliya, waana jeexjeexaya, wejiga ayaana uga dhufanaya, dabadeedna guriga ayaa banaanka ugu tuuraya. Laakiin been ayuu sheegay. Waayo beentaasna wuxuu sheegaya, wuxuu ka baqaya in hooyadiisa iyo aabihiisaba ay lacagta ay ka goostaan ama dhaqaalaha ay siin jireen inay ka goostaan. Sababtaas ayuu beenta ugu sheegayay. Dhanka kale, Fatin waxay bilowday inay dareento in ninkii Usaamaha aysan agtiisa wax qiimaha ka lahayn. Waxay ku dhahday, guurkan waa inaa mid rasmi ka dhigtaa oo shaacisa, haddii kale dadka oo dhan ayaa u sheegi doona inaa 4 sano si qarsoodi ah isku qabno. Waayo waxay dareentay nolosheeda inay sidii hore kasii xumaato mahane inaysan iskasii bedelaynin, riyooyinkii rajooyinka ee laheydna marba mar ka dambeysa ay sii burburayaan. Saasay tahayna, 4tii sano ee la nooleed ninkii Usaama ahaa weli waxay ka shaqaynaysay guryaha dadka. Mushaarka ay soo heshana inta u badan ba asiga ee ka qaadan jiray. Waxaa intaas u dheereed in xiriirkii qoyskeeda la laheyd uu go'ay oo reerkeedii ay jareen. Hooyadeed iyo walaalkeedba way ka niyad jabeen oo way iska daayeen inay la hadlaan. Markastoo ay Fatin ee Usaame ka codsatay inuu guurkana uu shaaciyo ama uu ka dhigo mid rasmi ahna, wuxuu ugu jawaabi jiray dil iyo garaacis. Mararka qaarkoodna qol ayuu ku xiri jiray, cuntadii iyo cabitaankaba wuu ka jari jiray. Sidoo kalena telefoonka dhan wuu ka qaadi jiray basi aysan cidna ula xiriirin. Markaas ayaa Fatin ogaatay inay wax kasta lumisay. Waxay lumisay rajadeedii, riyadeedii, xoriyadeedii. Sidoo kalena waxa ugu xanuunka badan ayaa waxay ahayd inay lumisay qoyskeeda. Ugu dambeyntiina, ayadoo aan xal kale haysanin ayaa waxay iska dhigtay inay aqbashay xaaladani si uu Usaamo uu kalsoonaado oo garaacista iyo cunada uu ka joojinayo uu ka daayo, telefoonkeedana uu soo celiyo. Waxay Usaamo sheegtay inay ku qanacsan tahay nolosha ay asiga kula jirto, ayna ku qanacsan tahay guurkan qarsoodiga ah, mar dambena ay kusoo hadal qaadi doonin guur in la shaaciyo iyo waxyaalaha noocaas ah, ayna ku qanacsan tahay sidai hadda ula nooshahay si uu u aamino uuna uu kalsoonaado. Laakiin dhab ahaantii ayada fikrad kale ayay ka wadatay. Waxay raadinaysay fursad ay kaga badbaado ninkani. Markaasi ayay qisadu waxay gaartay sanadii 2010kii oo ahayd meesha aan koodii kasoo bilownay qisada. Sanadii 2010kii markii la gaaray, maalin ayadoo Fatin guriga joogta ayuu Usaamo ugu dambeyntii wuxuu u ogolaaday inay telefoonkeeda ay qaadato. Kadib markii ay ku qancisay inay rabto inay guurkii curfiga ahaa ama qarsoodiga ahaa ay kula noolaato. Isla markiiba waxay fariin u dirtay walaalkeeda, waxayna u qortay: Usaamo way garaacaa, way dhibaateeyaa, cuntadii cabitaankana wuu iga reebaa, waxaanan dareemaya inuu maalin uun i dili doono ninkani. Laakiin nasiib daro, waqtigaas walaalkeeda uu ka xanaaqsanaa, hooyadeedna sidoo kale. Kadib fariinteedii wuu arkay, wax jawaab ahna kama uusan celinin. Laakiin walaalkeedii uma uusan soo jawaabin. Laakiin markii uu arkay fariinteedii, isla markiiba hooyadooda ayuu u sheegay wixii ay usoo sheegtay. Hooyadii wiilkii markaas waxay go'aan ku gaareen inay raadiyaan gabadhooda. Labadoodiiba waxay bilaabeen inay raadiyaan Fatin. Laakiin Fatin markii ogaatay inuu walaalkeed fariinta ugu soo jawaabaynay, telefoonkiiba iska demisay. Laakiin nasiib daro, walaalkeed iyo hooyadeed way soo wacaayeen, marar badan ayay la soo xiriireen, balse telefoonkii wuu damsanaa. Dhanka kale, Fatin markii ay dareentay in walaalkeed uu ka niyad jabo, waxay go'aansatay inay ninkii Usaamaha ay u tagto ayna ku cara furfurato. Waxayna ku dhahday: adiga dartaa ayaan u waayay shaqadeydii, riyadeydii, xitaa qoyskeygii. Sidoo kalena waxaan walaalkay u sheegay inaad i garaacdo oo aad i dhibaateyso maalin kasta. Markii uu Usaamo maqlay hadalkaasi, wuxuu ka baqay in sirtiisa ay banaanka usoo baxdo. Markaas wuxuu niyadda ka dhahay, qoftani qoyskeeda muddo dheer ayay kala maqan yihiin oo isma arkaan, qoyskeedana way jareen oo ma soo raadiyaan. Hadda xitaa ayadoo walaalkeed fariin u dirtay ayuu walaalkeed usoo jawaabi waayey. Marka haddii aan wax ku sameeyo, cid i weydiinaysaa ma jiri doonto. Markaas ayuu jikada intuu galo wuxuu soo qaatay mindi. Markaas ayuu Fatin oo weli sii qeylqeylinaysa intuu u imaado oo mindidii dhowr jeer ku dhuftay, taas sababtay isla goobtiiba inay ku dhimato. Kadibna wuxuu ogaaday inuu dhexda kaga jiro faldambiyeed aad u weyn. Aad ayuu u naxay, meydkii ayuuna ag fariistay. Wuxuu bilaabay inuu ooyo, haddana wuxuu bilaabay inuu ka fikiro si uu u takhalusi lahaa. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu meydka uu jarjaro oo ka dhigo dhowr qaybood. Markii uu jarjaray, haddana wuxuu waayay qaab uu meydka guriga uga saaro. Ugu dambeyntiina aabihiis ayuu wacay oo wuxuu u sheegay wax walba uu sameeyey. Aabihiisna isla markii ayuu guriga ugu imaaday. Markii uu arkay xaaladda uu wiilkiisa ku sugan yahay, aad buu u naxay. Markaasuu wiilkiisa wuxuu ku dhacay: orod kac oo soo qubayso, dharkan iska soo bedel, inta kalena aniga ii daa. Kadibna aabihii si degdeg ah ayuu wiilkiisa wuxuu ugu jaray tikid uu ku aadayo Imaaraadka Carabta. Isla markiiba tikidkii ayuu u jaray oo wuxuu dhahay: degdeg dalka uga bax, degdeg dalka uga bax ayuu ku dhahay. Kadib aabihii meydka inta badan asigaa qaaday oo meelo kale ayuu gegeeyey, laakiin madaxii Fatin wuxuu geliyey weelka qashinka ee guriga yaala, asigoo u maleynaya markii ay imaadaan dadka qashinka qaadaan in bacda qashinka la qaadi doono ayadoo aan la baarin, asigoo u maleynayo. Kadib weelkii qashinka ee guriga albaabkiisa yaala hortiisa ayuu dhigay. Saacado kadibna waxaa imaaday shaqaalihii nadaafadda si ay qashin u qaadanaya u imaadeen. Markii ay arkeen timaha bacda kasoo jeedana, waxay moodayeen inuu yahay timo oo ah timo buruka ah.
Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu yahay qof bini'aadan ah madaxiisa. Isla markii goobtii booliiska ayaa yimid, baaritaankoodiina waxay ku ogaadeen in gurigani uu kireystay nin lagu magacaabo Usaama, isla markaana dadka deegaanka ay sheegeen in gabadha ugu badan ee gurigaas ku nooleed ama ninkaas la nooleed ay ahayd Fatin. Isla waqtigaasna sikadiisa waxaa goobta u yimid hooyadii iyo walaalkii Fatin, ayagoo raadinaya gabadhooda maadaama saacado ka hor ay message usoo qortay. Markii ay maqleen in qof dumara dhismahaas lagu dilayna, isla markiiba waxay ka shakiyeen inay tahay Fatin. Booliskiina baaritaanadoodii waxay ku ogaadeen in gurigaasi ay Fatin iyo Usaame oo kaliya ay ku noolaayeen. Sidoo kalena meesha waxay ka heleen aqoonsigii Fatin, taasoo xaqiijisay in meydku uu yahay Fatin. Balse intaasoo kaliya meydka laguma xaqiijinayo, waxaa loo diray baaritaano. Dhakhaatiirta meydka baarta ayaa loo diray si loo ogaado madaxani cidda uu yahay. Kadibna waxaa la ogaaday inay tahay madaxii Fatin oo DNA-gii ayaa lagu ogaaday. Sidoo kale qoyska Usaamo waxay markii horeba diideen in kiiskani uu wiilkooda lug ku leeyahay, waxayna sheegeen in wiilkooda muddo dheer uu ku maqan yahay Imaaraadka Carabta, uusan aqoonin wax Fatin la dhaho. Laakiin ninkii Usaama ahaa waa la raadiyey, waxaana lasoo ogaaday in uu wadanka uu ka baxay uuna u socdo Imaaraadka Carabta. Kadibna booliska airportka ayaa lala xiriiray, ninkiina waa la qabtay, dibna waxaa loogu soo celiyey Qaahira. Kadibna Usaamo ninkii ahaa baaritaan ayaa lagu sameeyey, dembigiisii oo dhan wuu qirtay, wuxuuna sheegay inuu dilka u geystay sababtoo ah Fatin waxay ugu hanjabtay inay sirtiisa banaanka soo dhigi doonto. Wuxuuna ku doodayay inuusan qorsheynin dilkan, islamarkaana uu xiligaasi uu ku jiray xaalad xanaaqa, uu xanaaqsanaa. Kadibna maxkamad ayaa la saaray. Maxkamadihii sidii u socotayna ninkii Usaamo waxaa lagu xukumay xabsi daayina, aabihiisana waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah, sababtoo ah wuxuu isku dayay inuu qariyo dambiile, wuxuuna sidoo kale wiilkiisa ka caawiyey baxsashada. Qisadeenina halkaas ayay kusoo dhamaatay. Haddii aad halkan nala soo gartay, aad mahadsantahay. Fadlan channel kusoo biiri, like noo saari, share noo dhaaf, asxaabiin la wadaaga, commentiina ra'yigiina nagula soo wadaaga. Hana ilowin inaad channelka hore u gashaan, qisooyinka meesha ku jirana soo daawataan. Aad mahadsan.